Niman waddooyinkii hore ee aan ogaaya Boorama baabiiyey oo gebigoodaba tiim miidhan ka dhigay oo wada cunay, inay maanta haddana horboodayaan waddooyin waaweyn in Boorama yaan ka saarayna ay leeyihiin, oo ay 50 askari oo yaryar oo cawlcawlana ay wataan oo meel ka keenan la garanaynin, oo qofkii yidhahda war bali kaaja wax igani dhulka lala dhacayo.
Maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland waxa ay magaalada Boorama ay ka waday barnaamijka qorshe magaaleedka master plan-ka, kaasi oo galaaftay hantida jagooyin iyo beero ay leeyihiin dadka rayidka. Haddaba waxaa maalmihii ugu dambeysay isa soo taraysay qayladhaan ka soo baxaysa dadka shacabka ah ee iyagu iska leh hantida ay cagafyadaasi ay burburinayaan. Waxaana markii ugu horreysay saaka si adag arrintaasi uga hadlay Sheekh Xasan Deeheye Axmed oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada gobolka Awdal. Waxaana uu si adag isku dultaagay barnaamijka qorshe magaaleedka ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay ka wado gudaha magaalada Boorame ee ay ku baabiinayso hantida dadka shacabka ee rayidka. Waxaana ugu baaqay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland inay magdhow ay siiso hantida dadka rayidka ay ka baabiinayso. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Maanta waxaan rabaa inaan baaq yar u diro wasiirka howlaha guud iyo ciddii la xidhiidha, hadday qorsheynta tahay wasaaradda qorsheynta iyo hadday tahay gobollada iyo wixii la xidhiidha. Waxaan u dirayaa maaragtay baaq ah barnaamijkan la yidhi waxbaa magaalooyinka loo samaynayaa balaan. Way fiican tahay horta magaalooyinka in balaan loo sameeyo, way fiican tahay oo dee magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo waasaca wadooyinkuba aad baa loogu baahan yahay. Waxaase la yaab leh wixii ay ummaddani dowladdooda ay doorteen ay wakiilka uga ahayd inay hantidooda ilaaliso oo ay maaragtaanay u xafido, oo aad arkaysa iyadoo hantidoodii la burburinayo, la baabiinayo, iyadoon dan laga lahayn waxaa hantidaa laga burburinayo. Oo anigu kolkaan imika magaalada Boorama qiyaaso jagooyinka iyo aqalada hadda la burburinayo waa la calaamadeeyey, ay malaayiin laga yaabo inay gaadho. Waxa weeyaan taasina wax la aqbali karaya maaha. Waxa weeye baaqa aan u diray wasaaradda howlaha guud lagu sheegayo oo harena Boorama dhibaatooyin badan ugu geysatay oo la yaab leh, oo xafiiskii barasaabka oo calankii sunan yaho barasaabkii fadhiya iibisay, oo aqalkii la odhan jiray dhiisiga ee astaanta u ahaa Boorama asaaskeedii iibisay, oo meelo badan oo kale iibisay. Haddana maanta la leeyahay waxay hantidii dhulka dadka oo dhan waa la burburinayaa, waddooyin baa laga samaynayaa. Waddooyinkaasoon weli waddan aanan ku arag walaa Xamar walaa maaragtay Hargeysa walaa meel kale oo 50 mitir iyo 40 mitir iyo kuwa ugu yara 25 mitir ay yihiin. Waxaasina wax macquula maaha. Waxa weeyaan barnaamij aan isleeyahay waxa weeyaan ma ummadda loola badheeraya in hantidooda la burburiyo oo faramarnaan lasoo dhigo? Ma garanaya, de iyaga ka soo jawaabi doona waxay uga jeedaan. Baaqase maantaan dirayaa waxa weeye ilaa asxaabihii waxaa soo jirayey in waddooyin la waasiciyo, in masaajid la waasiciyo sida xaramka, masaajidka Makaada xaramka oo kale, in maarataanay dowladdu wixii u baahato ee dhulka ah dadka dhulkaa leh, hadday dhismo tahay iyo hadday jagooyin tahayba, waxoodii loo tiriyo oo hantidoodii loo qiimeeyo oo jago kaleed meel kale laga siiyo, oo kolka jagadaa kale meel kale laga siiyo, hantidoodiina la siiyo, dadkii oo raalli ah ay waxoodii la burburiyo oo dariiqii la mariyo. Taasi way soo jirtay, waa soo jireen ilaa asxaabihii. Qisaan idiin xal qisaan ayaan idinka sheegayaa. Cabaas ibn Cabdilmudalib, nebiga adeerkii baa wuxuu ku lahaa guri miskiidka xaramka la jaara. Markii Cumar ibn Khadaab marka masaajidka in la waasiciyo au damcay, uu diiday Cabaas. Cumar markaa xoog kagama qaadine, wuxuu isku yeedhay asxaabtii oo inamadiisa ilmo Cabaas ay ka mid yihiin, oo Cali bin Abi Daalib ka mid yahay oo adeer u ahaa kuwa. Kolkaasuu yidhi, Cabaas sidaan mu ku saxsan yahay mise wuu qaldan yahay? Markaasina wuu ku qaldan yahay. Aqalka haddaba u soo qiimeeya buu yidhi. Aqalkiisii waa loo soo qiimeeyey, lacagtii loogu qiimeeyo waafi ah ayuu yidhi, haddaba u dhiga baytalmaalka, macnaha baanka u dhiga oo magaciisa ugu qora.
Goortuu doonaan qaatee. Saasa aqalkii ay ku burburiyeen, iyagoo inamadiisii iyo asxaabtii o dhani ay ka soo horjeesteen Cabaas, waayo masaajidku lama maarmaan bay ahayd xaramka in la waasiciyo. Ilaa yoomana haada waddo kastoo la ballaadhinayo, dhismo kastoo dowladdu u baahatoo la ballaadhinayo, sidaasaa u sunno ah. Waa in markaa lacagtii loo diyaariyaa qofkani, qiimihii aqalkiisa, qiimihii jagadiisa waa in loo diyaariyaa qofka markaa hantidiisa iyo isagaba, maadaama muwaadin uu yahay Somalilander ah oo cashuur bixinaya oo maarataanay ardiyad bixinaya oo intaasoo lacagoo laga qaadayo hadduu yahay, hantidiisa iyo isagaba dowladda ka mas-uula inay ilaaliso. Waxaa la yaab leh niman waddooyinkii hore ee aan ogaaya Boorama baabiiyey oo gebigoodaba tiim miidhan ka dhigay oo wada cunay, inay maanta haddana horboodayaan waddooyin waaweyn in Boorama yaan ka saaran ay leeyihiin, oo ay 50 askari oo yaryar oo cawlcawlana ay wataan oo meel ka keenan la garanaynin, oo qofkii yidhahda war bali kaaja wax igani dhulka lala dhacayo. Bimacnaa dowladdu dadkana way laynaysaa, way ku joogjoogsanaysaa. 20-ka askari, 30-ka askari baa ku joogjoogsanaya, hantidiisina waa la burburinayaa. Yaa waddanka markaa usoo hadhaya? Ma waddooyinkaa usoo hadhaya? Waa in markaa aan runta isku sheegnaa. Dowladdu, wasaaradda howlaha guud, hadday maarataane wax hagaajinayso, waa inay hantidii ummaddan horta diyaarisaa. Nin walba jagadiisa, jagadu maanta aqalada iyadaa ka qiimo badan. Jagooyin 50,000 marayaa jira, kuwa 100,000 marayaa jira. Mise waxaa la leeyahay Gadabursi lacagtiisii dhul buu geliyey, aan dhulka ku baabiino oon ku joogjoogsanno? Aniga saasay la egtahay. Marka waxa weeye, waa in dowladdu ay xaqa dadka kutumashadooda iska daysaa. Hadday waddo bixinaysana, waddadaasi waa in sharci lagu bixiyaa, sharcigaasina waa in xoolaha qofka loo celiyaa, qiimihii dhulkiisa waa in loo celiyaa, dabeedna markaa waddada halkaa la mariyaa. Taasi baaqaasaan u dirayaa, dowladdaan u dirayaa, dadka hantida labay hantiile. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday, wuxuu: "Nebi Allow, nin xoolahayga doonayahay hadduu ii yimaado oo uu hadqaadta yidhahdo, maxaan sameeyaa?" "Ha iska siin," buu ku yidhi. "Hadduu la dagaalamana, la dagaalam," buu ku yidhi. "Haddii uu dilana, ehlujannaatu," yidhi. "Haddaan dilana, waa ehlunaar," buu yidhi. Xadiiskaasi wuxuu aasaas u yahay hantida ummadda, hantida ummadda in la ilaaliyo, waayo waddanka ayaa ku dhisan hantida ummadda. Saa darteed ummaddan oo boqolaal boqolaal bal kumaankum gaadhaysa oo waxoodii la dul marayo, oon hadlaynin, oon lahayn waxoogayna siiya, waa la yaab yadne. Taana bal dadkaan ujeedeen waxaan leeyahay, ma waxa weeyaan, ma laba ajalood baad leedahay oo maaragtay kuwani ku eryanaya ninkii muxuu yidhi, ma kuwani na eryanaya laba nafood loo? Waxaan leeyahay xoolihiina ilaashada, insha Allahu tacala. Intaa waxaan ujeedinayaa dadka iyo dowladda Somaliland baan ujeedinayaa. Magaaladan Boorama maanta hantideedii dhul bay ku jirtaa. Dhulkaa haddii la baabi'iyo, waddan dhan, dad, ummad dil baa caydhoobaysa, mana yeeli karina sidaas. Ha ogaada wasiirka in Hargeysa iska joogaay in waxba war u haynin dhulkani, inaa kolba maaratay maarataane dadaw soo dirtay oo maarataane harow baabiyey wax raggaan garanaya maanta maarataane master plan baan qaadaynaa leh, waa raggii waddankan baabiyey ee jawooyinkiisa baabiyey ee wax walba kharibay weeyaan. Wayna is og yihiin, wayna is og yihiin. In badan baana ka hadlay ilaa dhowr iyo sagaashanadii ilaa iyo 2000 ilaa hadda waan ka hadlayaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, magaalada Boorama.